Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeennii habeen ee telefishinka Kaab oo aad saacadahan oo kale ka daawan jirteen. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa caawa TV-ga xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Maxamed Sheekh Cabdina waa idinla socodsiinayaa qodobada aad caawa wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah duqeymo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga falceliyey doorashada qofii codka ah ee ay guddiga doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen saacadihii lasoo dhaafay. Dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si adag uga hadlay doorashooyinka ka dhaca Soomaaliya, islamarkaana sheegay waxaa ayaga u diiday madaxweynenimada. Duqeymo lala beegsaday kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari ayaa waxa ay waxyeelo ka soo gaartay qoys Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa halkaasi. Dhaawac iyo dhimasho ayaa la soo sheegay. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa caawa. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu falceliyey doorashada qofii codka ah ee ay dhowaan shaaciyeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo qaabka ay u dhacayso.
Wax badan uu toosiye Xasan Sheekh, ma fahmaysa dadi? Waxaa leedahay madaxweynaha dadkuu qiciye, dadkuu barkiciye aa leedahay. Madaxweynaha dalku u dadaaloyaa, dowladdu u dadaaloyaa meel.
Maxkamad dastuuri ee ma dhisno, seer doorasho qof cod lagu qabanaa. Okay, hadhow tiimkan hadday guulaystaan yaa kala dhexdhexaadinaya? Marka tiimkan iyo tiimkan yaa kala dhexdhexaadinaya? Aqliyaa la rabaa, moogtahay, dadka inay fikiraan waaye.
Gobolladii oon israacsanayn doorasho qof iyo oda kama dhici karta.
Saaki ayay ahayd markii ay guddiga doorashooyinka qaranka ay soo saareen habraaca loo marayo doorashada qof iyo codka ah, iyadoo dalka Soomaaliya uu kala maqan yahay, Somaliland ay gooni u maqan tahay, sidoo kale Puntland iyo Jubbalandna ay khilaaf ku maqan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay wada qaadan nidaamka ID-ga amaba qaabka loo codayn lahaa ay qofku ku codayn lahaa, ayaa haddana guddi doorashooyin la sameeyey, islamarkaana ay wadaan ololihii qofkii codka loo qaban lahaa. Waxaan taaganahay bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka wareysanay shacab ku dhaqan magaalada oo aan weydiinay fikirkooda ku aadan in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay. Guddiga mataqaanaa doorashooyinka habraaci ay soo saareen mataqaanaa xalay ay soo saareen oo mataqaanaa ahay waddankan doorasho qof iyo cod in laga qabto. Horta waddankan doorasho qof iyo cod waa laga hirgelin karaa, laakiin mataqaanaa Soomaaliya ma ku midaysan tahay? Waa doorasho qof iyo cod eh. Doorasho qof iyo cod eh cid diidda ma laha. Annaga way noo fiican tahay, waa la qaban karaa. Weli xataa annaga mataqaanaa dhalinyaraan nahay, fursad waxay noo tahay weli xataa oo aad u qurux badan ay noo tahay. Ma fahamtid? Doorasho qof iyo cod eh waa la qaban karaa, laakiin Soomaaliya ma ku midaysan tahay? Waa doorasho qof iyo cod eh ayadoo ay maqan tahay Jubbaland, ayadoo ay maqan tahay Puntland, ma ku midaysan tahay? Waay dadkan hadda mataqaanaa talada jooga waxay rabaan in mataqaanaa doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo Jubbaland, maxaa la dhahay, ii sheeg, Jowhar, Baydhabo, Koonfur Galbeed, ii sheeg, Dhuusamareeb, gobolka Banaadir. Intaasay rabaan marka ayaga. Ya may ma ka dhici karto. Fiiri, midnimada iyo yaaweyn horta iyo doorasho qof iyo cod iyo midnimada yaaweyn, midnimadaa weyn. Marka midnimada maadaama ay weyn tahay, waxaa la rabay mataqaanaa Soomaaliya inay mid ahaato oo la mideeyo dadkan la isku soo jiijiido. Hadda waa aragtay siyaasiyiinta mucaaradka gooniya u taagan yihiin, dowladda federaalka gooniya u taagan tahay, laba maamulada mataqaanaa Jubbaland iyo Puntland gooniya u taagan yihiin. Ma fahan? Horta dadkaas hala keeno miiskooda, halkaa la soo fadhiisiyo, doorasho qof iyo cod waa la qaban karaa markaas.
Doorasho qof cod waxaa lagu yaqaanay in dadka la diiwaangeliyo, kaarar ay qaataan oo nidaam qof kasta ID oo wato, tirada la yaqaan. Iminka xataa hal degmo oo gobolka Banaadir ku taalo oo systemkeeda uu dhammaystiran yahay ma jirto.
Kaarka aqoonsiga annaga xataa ma qaadano. Aniga hadda kula hadlayo ma wato kaarka aqoonsiga, saan ku codeynaa? Waxa dhimanna mataqaanaa one year waaye, ma fahan? Marka dowladda federaalka ayadaa laga rabaa mataqaanaa habraac mataqaanaa dadkan lagu mideyn karo, doorashii qof cod lagu hirgelin karo waa inay la imaadaa waay. Hadda habraaci maba heesaba, ma fahan? Labada ilaaha weyn waaxid ee labada maamul oo mataqaanaa Jubbaland iyo Puntland hadda way maqan yihiin, ma fahan? Dowladdan waxay rabtaa inay mataqaanaa afar gobol ay ka qabato: gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Dhuusamareeb iyo mataqaanaa iyo Jowhar, ma fahan? Intaasay rabtaa marka inay ka qabato. Marka mana suurtagalayso, wax aqli galaya maaha. Dowladdan waxaa la rabaa mataqaanaa inay la imaado habraac sax ah oo dadka shacabka Soomaaliyeed 30-ka milyan dadka lagu hagi karo inay la imaado waay, ma fahan? Boob lama rabo, dhac lama rabo. Fiiri, Israa'iil waa aragtay, Falastiin see yeesha, dhulkee dhigtay. Guurtaba waxaa la gaaray heer ayaga laga guulaystaa la gaaray. Xoog ma soconaayo, adduunyada ka socon waa xoog, inta kama soconayo. Marka dowladda waxaan u sheegaa mataqaanaa inay la imaado habraac sax ah. Horta laba su'aalaan dowladda weydiinaa, guddiga doorashooyinka laba su'aalaan weydiinaa: midnimada Soomaaliya iyo yaaweyn doorasho qof iyo cod in waddankan laga qabtay yaaweyn midnimadaa weyn. Marka ha la imaado habraac la imaado. Midda kaleet hal shuruud: maxkamad dastuuri ee ma dhisno, seer doorasho qof iyo cod lagu qabanaa? Okay, hadhow tiimkan hadday guulaystaan yaa kala dhexdhexaadinaya? Marka tiimkan iyo tiimkan yaa kala dhexdhexaadinaya? Aqliyaa la rabaa, moogtahay, dadka inay fikiraan waaye. Guddigan doorashooyinka 18-kan nin ee lasoo culo ee guddiga doorashooyinka ah inay fikiraan waaye. Haddii mataqaanaa maxkamad dastuuri markay dhisan tahay, markaas doorasho qof iyo cod waa la aadi karaa, laakiin hadda ma la aadi karo, dadki maba u diyaar, maba u bislaba dadkii.
Shacabka intaan la gaarin baa dadka dowladda u shaqeeyay xitaa ayaa maanta ka cabsanaya qofka inuu gurigiisa sheego, degmadu degan yahay sheego. Qof sidaa cabsanaya marka mas'uuliyiin dowladda cabsanayaan, shacabka qofka ID qaata ammaanka Muqdishona waa ognahay iyo dalka waa ognahay. Qof markuu ID qaato waxaa laga yaabaa in qolo kale ay tiraahdo waa u qaadatay.
Si fiican.
So marka iyadoo dhibaato ay jirto, dhibaato aan la xalin, so doorasho qof cod uu qaban karaa?
Doorasho qof iyo cod waaba kuu sheegayba. Waxaan ku dhahay doorasho qof iyo cod ee gobolka Banaadir iyo afartan kale, afartan gobol may ka dhacay doorasho, ma fahan?
Gobolka Banaadir laga ka cabsanaya.
Wax moogtahay wax intaaba laga baqayaaba, ma fahan? Marka dowladda waxaan ka codsan lahay labada maamul Jubbaland iyo Puntland oo maqan inay keento siyaasiyiinta ka aragtiga duwan ayada oo mucaaradka ah, inay mataqaanaa ay miiska wada hadalka ay soo fadhiisiso. Saasaa doorasho qof iyo cod lagu hirgelin karaa, saasaa lagu qaban karaa. Ani aragtideeda saasaa.
Waddanka waa kala tagsan yahay, isigii dhanba matata u noqday, waddan kala daadsan waaye. Wax aan ku tilmaamo ma aqaane. Marka ila maaha inay hadda doorasho qof ii oda waddankaanu oo saan u kala daadsan inay ka dhici karto, wallaahi waa
Muqdisho ma laga qaban karaa?
Ha, Muqdisho, haa.
Qof cod ma laga qaban karaa?
Muqdisho inay lagu qaban karo waa u badina.
2026 la qaban in la qabto la rabaa. Adi hadda dadka Muqdisho ku noolaa tahay, ID ma wadatid, see lagu qaban karaa marka?
Wallahi waxa lagu qaban karaa horta ay dhiiga wax la qaato waaye. Ani magaalada Muqdisho wixii laga qabanayo 80% waa la qaban karaa islee, laakiin haddii Soomaaliya kale la aadayo, madaxweyne Soomaaliyeed lasoo dooranayo, dad Soomaaliyeed meel kasta uu joogaan wax doorohayaan, lagama qaban karaa isleeyahay. Sida waddanku u yaalo iyo dawladda inta u soo hartay marka uu isku fiirsho, wax suurtagale ma aha.
Yow, Soomaaliya doorasho qof iyo oda ma ka dhacaysa.
Hay, maxaa dhacay?
Aa, waxaysan ka dhigi karin, yaa ku qabaayo? Gobollada isma raacsanayo. Aa, gobollada markay israacsan yihiin doorasho qof iyo oda way ka dhici kartaa, laakiin gobolladii oon israacsanayn doorasho qof iyo oda kama dhici karta. Aa.
Adoo dee wax
Xashiiq dadkuu barkiciye, Xashiiq dadkuu kiciye, dhulaan leena laga kiciyo dowladda ay leedahay maa ka qeeline. Xashiiq waa nin dowladda u dadaalaya, mafahanti? Nin as ka fiicanna waddankaa ma soo maraayo, ma fahanti? Dadka nidaama u keenay, sharci u keenay, ma fahanti? Madaxweynaha madaxweyne ka fiican ma jiro. Teeda ahaanteeda Xashiiq 30 sana u saxiix lahay ani, ma fahanti? Aad iyo aad.
Fiiri, Xasan Sheekh waxaa tiri qabyada waa dhamaystay. Bal qabyada dhamaystay maxaa waa?
Xashiiq qabyada u dhamaystiro waxaa waaye wax badanaa ka mid eh, dalkuu toosiyey, dadkuu toosiyey, ma fahanti? Wax badanuu toosiyey Xashiiq, ma fahmaysa dadi? Waxaa leedahay madaxweynaha dadkuu qiciyey, dadkuu barkiciye aa leedahay. Madaxweynaha dalkuu u dadaaloyaa, dowladdu u dadaaloyaa, meel badan dowladda ay leedahay oo soo celiyo hadda, ma fahanti? Dowladdu waa dhamaystirooyaa oo soo celiya. Adi ma wid, laakiin waa ogahay saaxib, waan la socnaa, maalin walba aragnaa.
Laa ganacsataa la siiyey.
Ganacsata lacag ay wadataa, lacag haddaa wadatir meel walba lagaa gadaa. Adi dalka haddaa qurxi weyso, niman qurxinaya imaanayo. Maana meelaa dhisanaa, bacweynaa ka dhisanaa, buushaa ka dhisanaa, ma soconayso. Nin balkoon dhisaya imaanayo oo 11 dabaq ka dhisayo aa dhisayo. Adi buushkaa horu soco, weedow aad weedow deg haddaa buush rabtid, ma fahanti? Meeshaa magaalo waaye, caasimad waaye, ma fahanti? Fool xun maku fiicna. Xashiiq waa saxsan yahay, magaaladuu qurxinooyaa. Dadka waxay ku leeyihiin meedaa la bixiye, Tarbuunkaa la qaxi ay ku leeyihin, ninkaas dalkuu qurxinoyaa meesha.
Waa tahay daawadayaal, markani haddii aynu eegno Hirshabeelle, duqeymo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Warbixintani waxaa eegaya waryaheena Muuse Cabdulle Cusmaan.
Warar iyo macluumaad dheeriya ayaa kasoo kordhaya duqeymo xalay ka dhacay gobolka Hiiraan iyo dagaaladii shalay ilaa iyo xalay soo gaaray ee gobolkaasi ka dhacayay ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo xoogga Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Shalay intiini la socotay waxaan baahinay dagaallo ay galeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale macaawisleyda oo isku garab ah iyo dhinaca Al-Shabaab. Khasaare lixaadle ayuu dagaalkaasi dhaliyay, xase ahaatee xalay Beerayabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay duqeymo lixaad leh, iyada oo saaxiibada caalamiga ee taageera ciidamada dowladda ay duqeymahaasi gacan ka siinayeen. Deegaano dhowr ah ayaa laga saaray maalnimadii shalay kooxda Al-Shabaab, xalayna deegaano kale ayaa lagu duqeeyey. Howlgallo culus ayaana maanta ka soconaya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Deegaanada dagaaladii shalay Al-Shabaab looga saaray waxaa ka mid ahaa deegaanka lagu magacaabo Beerayabaal iyo deegaanada kale ee kale ah Bur-Aboosto, Eega Galmay, Jidcilaan iyo Cadowgurey. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Koloneel Cabdulaahi Cumar, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay howlgalladii dhacay maleeshiyaad badan oo ka tirsan waxa ugu yeeray argagixisada ay ku dileen. Sidoo kale sarkaalkan wuxuu ballan qaaday in ay sii baacsan doonaan waxa uu ugu yeeray kooxda Al-Shabaab, meydadkoodana weli aysan qaadan sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha wuxuu sheegay inay burburiyeen saldhigyadii waxa ugu yeeray cadowga ay ku dhuumaaleysanayeen, kana furteen hub iyo saanad ciidan oo nooc walba leh, sida uu sheegay taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Koroneel Cabdilaahi Cumar, oo ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Sarkaalkan ayaa sidoo kale wuxuu intaas ku daray in howlgalkan uu usii gudbi doono dhinaca galbeed oo isaga kasoo jeeda, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab laga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Dagaalo qaraar ayaa tan iyo shalay ka socda gobolka Hiiraan, waxayna dagaaladaas u dhexeeyaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Beerayabaal iyo deegaanada kale ee ku dhow dhowaa meelaha ay ku xoog yihiin kooxda Al-Shabaab, shalayna jiinka webiga ayay ka dagaalameen ciidamada dowladda, xalayna deegaanadaas ayay duqeymo lixaadle ka dhaceen, iyada oo tiro askar ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab la dilay, sida dowladdu ay shaacisay ama saraakiil weeraradaas horkacaya uu ka mid yahay taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay shaaciyeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey xagladaa xoogle ayaa ku yimid dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, laakiin hadda waxay u muuqataa in la dardargelinayo howlgalka, xilli maalmihii ugu dambeeyey furimaha dagaal ay kasoo yeerayeen warar la xidhiidha dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab oo ka dhacayay furimaha dagaal ay isku hor fadhiyaan.
Intaas ayuu inaga egyahay warkeennii habeeneed caawa kala socoteen telefishinka Kaab. Anigoo ah Maxamed Sheekh Cabdi ayaa warka idiin soo gudbinayay. Tan iyo intaa mar kale hawada dib ugu kulmi doono, amaana Allah.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.